Dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa munaasabad laba ujeedo oo isbarkan lahayd waxa ay ku qabatay xarunta dalladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana ujeeddada koowaad ee munaasabadani xidhiir la lahayd xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo loo aqoonsaday 20-ka bishan February. Ujeeddada labaad ee munaasabadani ayaa iyana xidhiir la lahayd in lasoo afjaray khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka dalladda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada ee Somaliland, xubno ka socday golaha wasiirada, xubno ka socday bulshada iyo dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, iyo agaasimaha sanduuqa horumarinta dalladda, Cabdicasiis Warsame.
Runtii ma qiyaasi karo shucuurteeda iyo sidaan waxaan dareemayo qiimaha ay leedahay isqadarinta, is-ixtiraamka, isdhegaysiga ay ku dheehan tahay waxwadalaanshuhu ee aan muujinay haddaan nahay bahaweynta SONYO ku bahawday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon una aad noogu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenadii kala duwanaa ee bulshada rayidkaa ka soo jeeday, shacbiga, ganacsatada, ee laabaha kala duwan ee dowladda ee isku hawlay quruxda caawa aan ku soo galnay oo gamcaysaysanaa inay dhacdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taariikhdan waxaad kaga soo tegtiin baaldahaba.
Taas ayay SONYO u taagan tahay in wax kastoo dulmiya ay ka hor timaado, sidaas si lamidana ay dhiiri geliso dadaalka dhalinyarada iyo horumarkooda. Waxaan jeclaan lahaa in sidaas saaxiibaday sheegeen SONYO ay noqoto madal midnimo, madal walaalnimo, madal isjacayl, madal waxyaabihii SONYO aan u aasaasnay mar walba laga heli doono.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadale ka soo jeediyey hoggaanka xisbiyada qaranka ee Somaliland, xubno ka mid ahaa golaha wasiirada, aqoon-yahan lagu soo marti qaaday, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani u leedahay dhalinyarada reer Somaliland iyo sidoo kale isku duubnaanta iyo muwaafaqada. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cali Siciid Raygal.
Waa dad taariikh leh, waa maalin taariikh leh, waa maalin u baahan inaynu xilli kasta oo waqtigeedu soo maro inaynu weyneyno, inaynu isugu nimaadno, inaynu xaflado ballaaran oo muhiima u qabanno. Waa maalin Somaliland aada ugu weyn, waa maalin xusuus badan leh. Halkan madaxdii ka hadashay nin walba wuxuu caddeeyey dhallinyaradaasi maalintay dhagaxa tuureen, kuwii laga qabtay, nin walba dhibta soo martay iyo inta sano xidhnaa iyo mushkiladdu la soo kulmay.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.